Nabadgelye saaxiibayaal, halkan waa Native Somalia TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Meey sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon guddoomiyaha aqalka sare iyo safiirka Itoobiya oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah, dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahino laga helayo, ciidamada howlgalka ATMIS oo dad ku xirxiray Shabeellada Dhexe, iyo tallaalka HIV AIDS-ka oo ay tijaabadiisa ka bilaabatay Afrika. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideoguna, la wadaag saaxiibadaada page-kanan Facebook, like iyo follow ku rix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad umahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay Villa Soomaaliya oo faahfaahisay qabanqaabada xil wareejinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ugu wareejinayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qaybgeli doona labada madaxweyne ee xilka isku wareejin doonta, guddoomiyaasha labada aqal iyo weliba taliyayaasha xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi ayaa sheegay in munaasabadda xil wareejinta ay ka wada shaqayn doonaan guddi isku dhafa oo ka kala socda madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ay jiri doonto munaasabad weyn oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay ka qaybgeli doonaan wafuud iyo marti sharaf caalami ah. Maalinta berri oo Isniina ayaa lagu wadaa in barxadda madaxtooyada munaasabad ka dhacaysa inuu xilka kula wareego madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dil ka dhacay Gaalkacyo iyo faahfaahinno laga helayo. Kooxo hubaysan ayaa barqanimadii maanta waxa ay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dileen wiil dhalinyaro ahaa kaa oo lagu magacaabi jiray Sakariye Siciid, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay xero barakac oo ku taalay daafaha qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu joogay howlo shaqo. Wiilka la dilay ayaa ka mid ahaa dhallinyarada haldoorka ah ee u ololeyn jiray nabadda magaalada Gaalkacyo oo tiro dhowr jeera colaad beeleedyo ay ka dhaceen, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiisha dowladda hoose ee Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa tegey goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo baaritaan ah, waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in dilka Sakariye uu la xiriiro aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Mudug ayaa tiro dhowr jeera waxaa ka dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay mas-uuliyaddoodu sheegteen xogaga Al-Shabaab, walow dhowrkii sane ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Gaalkacyo ay ahayd mid wanaagsan. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada oo shaacisay xilliga la qaadaya imtixaanka dowladda. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ardayda, waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada Soomaaliya la wadaagtay shaacinta wakhtiga qaadidda imtixaanka midaysan ee fasalka 12aad. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay wadatashi ku saabsan qaadidda imtixaanka la sameysay bahwadaagta waxbarashada qaybahooda kala duwan, waxay go'aamisay in wakhtiga qaadidda imtixaanka sana dugsiyeedka 2021 2022 uu noqon doono taariikhdu marka ay tahay amaba ay ku beegan tahay 18-ka ilaa iyo 22-ka bisha Juun oo foodii nagu soo haysa. Wasaaradda ayaa ku boorisay dhammaan ardayda dhigata fasalka 12aad inay u diyaargaroobaan imtixaanka. Sidoo kalena waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare waxa ay ka rajeeyeen inay ardayda ku garabsiin doonaan diyaargarowgooda imtixaanka kama dambaysta ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2021 2022 iyo ardayda ku hartay imtixaankii hore ay dib isu diiwaangeliyey si ay uga qayb noqdaan imtixaanka sanadkan. Waxaa loo diyaariyey aqoonsiyadooda si ay uga fiirsadaan imtixaanka, iyaga oo ka heli doona dugsiyadooda. Arday weliba oo aanan horay isu diiwaangelinin kama qaybgeli doono imtixaanka sana dugsiyeedka 2021 2022, ayaa la yidhi. Geesta kale, guddoomiyaha aqalka sare iyo safiirka Itoobiya oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiska aqalka sare maanta oo Axada waxa uu ku qaabilay.
Safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, iyaga oo labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Kulankan ayaa ahaa mid uu safiirka Itoobiya guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa, waxayna ka wada hadleen adkaynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Guddoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa safiirka uga mahadceliyey dadaalka ay dowladda Itoobiya uga qayb qaadanaysa nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba dal oo deris ah. Dhankiisa ayaa safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay wada shaqayn dhow la yeelan doonto dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ciidamada u soo diray dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyaga oo dagaal kula jira xoogga Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka ATMIS oo dad ku xirxiray Shabeellada Dhexe. Wararkan iga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Midowda Afrika ee ATMIS ay tiradada ku xireen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka la xirxiray oo gaaraya ilaa iyo 8 ruux ayaa laga qabtay deegaanka Qorafaarax oo ku yaalla inta u dhexaysa degmada Caadley iyo weliba Miiratuugo, waxaana ciidamada ATMIS ay dadkaasi ku geeyeen in ay la shaqaynayeen, waxaana ciidamada ATMIS ay dadkaasi ku eedeeyeen inay la shaqeeyeen, waxaana ciidamada ATMIS ay dadkaasi ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Wararka warbaahintu ay heshay ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS ay 8da ruux keeneen magaalada Muqdisho, iyagoo aanan la ogeyn sida ay ka yeelayaan, balse qaar ka mid ah ehelada dadka la xirxiray ayaa sheegay in wax la xiriira aysan lahayn Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada ATMIS ku xirxireen dadkan shacabka ah ayaa ku soo beegmaya xilli Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay culaysyo xooggan saareen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo weeraro dhowra ka fuliyey. Guntii iyo gunaanadkii talaalka HIV aidiska oo ay tijaabadiisa ka bilaabatay Afrika. Shirkadda Muranaada oo ay samaysay tallaalka cudurka COVID-19 ayaa hadda samaysay tallaalka cudurka aidiska, kaasi oo ay tijaabadiisa ka socoto waddamo ku yaala qaaradda Afrika. Horaantii sanadkan, shirkadda Moderna ayaa gudaha Maraykanka ka bilowday tijaabadii ugu horreysay ee tallaalkeeda HIV-ga, taasi oo ay ku adeegsatay qayb ka mid ah taxanaha HIV iyo RNA sida borotiin kadib u habaynta. Tijaabada Maraykanka ka dhacday waxaa la go'aamiyey inuu tallaalkan badbaado yahay oo uu kor u qaaday difaaca 97% qaar ka mid a tijaabadii lagu sameeyey dadka waaweyn ee caafimaadka qaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay shirkaddan. Shirkadda ayaa sheegtay in tijaabada hadda laga bilaabay Afrika ay noqon doonto mid qof walba oo u furan yahay oo aanan kala sooc lahayn, taasi oo uu macnaheedu yahay in dhammaan ay ka qayb qaadayaashu ay heli doonaan tallaalka. Tallaalka kadib waxaa lala socon doonaa muddo 6 bilood ah si loo ogaado in tallaalku yahay mid badbaado ah, halka ka jawaab celinta difaacooda si weyn loola socon doono. Arrintan ayaa haddii ay dhab noqoto war farxad la u noqon doonto malaayiin qof oo ku nool dunida qaybaheeda kala duwan, kuwa oo xilligan la daaladhacaya cudurka halista ah ee HIV aidiska. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya Wejamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.